Lidinku diriraya hakudaafa dhiigaygo. Anigoo dagaalamaya dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hakudaafa dhiigaygo. Dhulkayaga xumow diidan oo lidinku diriraya hakudaafa dhiigaygo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaadee mar kale iyo barnaamijkii Daljir oo hadahan oo kale aad ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka ama telefishinka qaranka. Daawadayaal, barnaamijkeena wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe ee muuqaalbaahiyaha qaranka iyo qaar ka mid a xarumaha maamul goboleedyada ee dalka Soomaaliya. Toddobaadba toddobaadka kale waa uu ka duwan yahay. Haddii toddobaadii hore aad ku fiirsateen qaar ka mida xerooyinka lagu tababaro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, toddobaadkan waxaan joognaa meel magac iyo maamuus ku leh ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah hooyada ama aas-aaska ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, waana ciidankii ugu horeeyey ee ciidan Soomaaliyeeda ee Soomaaliya laga asaaso. Halka maanta aan barnaamijkeena Daljir, daawadayaal, aan ku soo qabanayo waa xarunta ama dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Magaciisi horena wuxuu ahaa dugsiga tababarka ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo afka Talyaanigana markaa lagu dhahayo Scuola Polizia. Hase yeeshee, Allah u naxariistee, Sariido Guuto Abshir Kaahiye ayaa loogu magac daray dugsigani. Ciidanka booliska Soomaaliyeed wuxuu nasiib u yeeshay inta badan xarumihiisii waaweynaa ee ku yaalay magaalada Muqdisho waa ay badbaadeen, hadday ahaan lahayd xaruntan tababarka ciidanka booliska, taliska guud ee ciidanka booliska iyo weliba qaybo kale. Haddaba daawadayaal, in badan oo ka mida dhallinyarada Soomaaliyeed waxay dhegta ka maqleen dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ama ciidanka booliska Soomaaliyeed. Dugsigani muxuu yahay? Goormaa la aas-aasay? Muxuu ugu fadhiyaa ciidanka booliska Soomaaliyeed? Ayaan toddobaadkan barnaamijkeena aan ku eegi doonaa. Waxaana barnaamijka toddobaadkan marti iigu ah oon ku soo booqday xarunta dugsigan iyo xafiiskiisa taliyaha dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, Sarreeye Guuto Cabdirashiid Aadan Xirsi. Taliye, kusoo dhawaa horta telefishinka qaranka iyo barnaamijka Daljir.
Aad baad u mahadsantaha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Telefishinka qaranka iyo Daljir iyo adinka dhammaantiinba waxaan idinku soo dhaweynayaa magaca akademiga Jenaraal Kaahiye. Waxaa weeye waa waxyaabaha oon aada u xiiseyno weeye xiriirka iyo warbaahinta akademiga inay aad shacabka Soomaaliyeed u sheegta. Waa kugu soo dhaweynaya akademiga.
Okay, waa mahadsan tahay taliya Cabdirashiid. Bal ugu horeyn waxa aad noo yaro dul martaa taariikhda dugsigan, goormaa la furay, heerarkii uu soo maray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Taariikhda akademigan Jenaraal Kaahiye oo hadda ugu magacii ugu dambeeyey uu wato ma aha mid hadda bilaabatay, waa meesha ugu facweyn dhammaan qaranka ama xero tababare ee dhammaan ciidan Soomaaliyeed lagu tababaro ama lagu diyaargareeyaa. Waa xeradii ugu facweyneyd oo la aas-aasay waqti dheer, laakiin waxaan ka soo qaadaynaa ilaa iyo 52-dii akademigan oo waagaas Talyaaniga gacanta ku hayay. Akademiganu waxaa ka bixi jiray waagaas xoogga dalka ma jirin ama ciidan kale ma jirin, waxaa jiray booliiska tortoryaale iyo xiisaanley isku jiro la yidhaaho. Akademigan markaa wuxuu soo maray taariikho taxaneh oo kala duwan buu soo maray.
Waana meesha uu cubugteeda ama caloosheeda ama maskaxda oo ciidanka booliiska ka dhismo ama ka aasaasmo weeye xaruntan maanta fadhino ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa jira 52-dii iyo 54-tii, 57-dii saraakiishii akademigan ka baxday, Talyaanigana ka yimaadeen. Xiriirka waagaas waxbarashada oo Talyaaniga la aadi jiray, saraakiishii ugu horreysay oo u kala baxay, marna militariga aaday, qaarna boliiska ku haray, waa meesha ay soo mareen weeye, halkan weeye. Daakhiliyaddii 1958-dii Disheembar 20-keeda ayaa si doosan oo dadban oo translationkii wareegahayd ayaa ciidanka booliiska ayuu gacanta ku dhigay, oo la yidhaaha Scuola Polizia ayaa markaas la dhihi jiray. Luuqadda Talyaaniga lagu isticmaali jiray. Bishii December waxaana wareejiyey Generaal Ferraro oo ninka booliiska haystay ayaa wareejiyey 58-dii bishii December. Dabadeedna dowladdii nimadii markii la qaatay qaranka, Scuola Polizia ayadoo ku magac dheer oo taliyihiina ugu horreeyay ciidanka booliiska, Allah u naxariistay, Generaal Maxamed Abshir, oo markaas booliiska isagana uu ka mid ahay dadkii tababarada ku soo qaatay akademigan, halkaasay ka ambaqaaday akademigu. Akademigu marka waa meel muddo dheer jirtay, taariikh dheer leh, saraakiil badan ka soo baxday. Miyaana ku odhan keliya saraakiisha ciidanka booliiska noocyadiisa kala duwan, dabley ilaa sarreeyo guuto, waxay ka soo baxeen waa meeshaan akademigan. Marka waa meesha aqoonta lagu barto. 9-kii sano dowladda rayidka jirtay, luuqadda Talyaaniga iyo Ingiriiskaba labadaba macallimiin baa jiray, waa lagu isticmaali jiray. Sharciyada iyo nidaamka koodijaha iyo baarista intaba waa lagu qaadan jiray. 69-kii kabacdi waa mararkii labaad uu hana qaaday akademigan taariikhda runta oo kor u soo kacay oo baaxaddiisa ka ballaaratay in aynu ku ekaan ciidanka booliiska oo meheradooda ku barto laguna diyaargareeyo. Wuxuu u gudbay civil society-ga iyo civil serviceka iyo bulshada iyo ururada iyo dowladda inay laftooda isticmaalaan akademigan oo lagu diyaargareeyaa aqoontooda, horukacooda, sharciyada, wax u sheegidda, shirarkooda, intaba akademigan ayay ka socotay. Waxaa ku jiray wasaaradaha iyo wakaaladaha iyo hay-adaha dowladda iyo bangiga iyo dowladda hoose xataa inay tababar soo dirsan jireen oo halkan loogu diyaargelin jiray, iyadoo ka dhinacay taho ciidanka booliiska oo u gaar hawshooda, tanna ay ugu gaar taho wasaaradihii iyo hay-adihii kale la gaarsiinaya. Bacdamaa marka muddadaas dheereed uu soo maray akademigan, saraakiishiina dibadda ka timaada waxaa la siiyaa markuu dalka ku soo laabta dugsigan 3 bilood buu soo galaa oo loo diyaar gareeyaa dhaqanka, shuruucda, xeerka, nidaamka, habka ciidanka biliiska u shaqeeyo ayaa lagu siiyaa, isagoo xifradiisii kala bannaan ka soo qaatay, dabadeedna halkaa soo qaatay. Waxaan ka mid ahaa dadkii halkaan ka qaatay garaadada oo ku dallacay oo ka mid noqday. Marka dabadeedna wuxuu aadayaa howlgalkii iyo shaqadii inuu u dhaqaaqa ayuu aadayaa. Magacyada way isbedeleen. Ascola Bolisiyo waxaa ku xigay in loo baxshaa dugsiga sare ee booliiska, academic baa ku xigay. Aakhirkii hadda wuxuu marayaa, Allah u naxariisto, sarreeye guuto Cabdi Kaahiye, in loo baxshaa kuliyaddan Generaal Kaahiye, iyadoo ay ku sifowday burburkii dalka dhacay, meelihii badbaaday ayay ka mid noqotay. Sideedaba boliisku wuxuu ahaa dad weligiisba ilaaliyo shuruucda iyo wadannimadiisa. Meelo badanoo ciidanka booliisku leeyahay way badbaadeen, siduu dalka u burburay way ka badbaadeen, inkastoo dayactiray u baahan yihiin. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Markaas ugu dambeeyey oo ku haray oo gacanta ku hayay akademigan.
Baaxaddan intaa la eg, maadaama uu ama muhiimadda intaa la eg uu dugsigan uu leeyahay ciidanka booliska Soomaaliyeed iyoba dowladda laftirkeeda, muxuu uga dhigan yahay dugsigan jiritaankiisa, ama inuu dugsigan u ahaado meel dhammaanba kaadiriinta kala duwan, hadday ahaan lahayd dowladdii kacaanka oo ah runtii marka xilligii ugu ballaaneed ee iskuulkan uu kor u kaco, hadday ahaan lahayd dadkii soo qaybgalayay, dadkii tababarada lagu siinayay, dadkii kaloo macnaha soo maraya marka la fiiriyo, iyo wixii ka dambeeyey burburka oo halkan doorashooyin badan lagu qabtay, ergada halkan la keenay, lagu sameeyey dastuurkii, waxyaabaa lagu sameeyey. Marka muhiimad intaa laeg ayuu marka ugu fadhiyaa guud ahaanba qaranka dugsigan?
Haddaan in yar dib gadaal u laabto, waxaa weeye xilligii dowladdii kacaanka, xilligaasu akademigan wuxuu ahaa xilli aad iyo aad u kor u kacay xaaladiisa ama waxbarashadiisa, wacyigelinta goboratorayaasha oo gobollada iyo degmooyinka waxay ka soo qaybgeli jireen halkan inay yimaadaan iskoola bulsiya, ay soo galaan, shirar ku galaan, seminaaro ku sameeyaan. Waxaan filayaa inuu registerhan ku arkay shaqaalaha civil serviceka oo akademigan ka baxay markii ugu dambeysay inuu marayay 110,000 buu marayay xilligaas, burburkii intii ka horreysay 110, 120 masaxi keene oo tababar lagu siiyey. Xilligaasoo marxaladda aan maraynay waxaa ahayd in lasbari jiray waxyaabaha ku dhisan aqoonta iyo maadiga dowladaha, dowladda sharuucdeeda iyo sharciyadeeda. Muddadii burburka dhacday ka bacdi waxay noqotay haddana xaruntii inay dib u soo laabatay akademiga, oo aan ka soo bilaabo, inkastoona markaas anigu aana joogin, dowladdii Carte halkan bay ku shiri jirtay, laisugu imaan jireen, wax ku dooran jireen, waxna ku samayn jireen xooggeeda. Laakiin dowladdii TFG ayaa waxay noqotay xaruntaanu xarun ee dowladda Soomaaliyeed laga unkaa ama ay ka abuurataa inay hore uga socoto ilaa aynu gaarno tii maanta aynu marayno, oo xoog noo saaray, talo badanna la siiyo taliya ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in akademiga ay kor u socoto, waxbarashada ciidankana kor loo qaado, tababaradana la kordhiyaa, iskuna tashtaan, akademigana isku tashada, dowladda Soomaaliya isku tashada, aan annaga noqonnaa kuwii dalkaanu iyagoo lafahooda ugu tashan lahaayeen sidii horukac loogu sameyn lahaay. Waana ku dhex jirnaa. Marka maalinba maalinta ka dambeyso akademigaanu baaxaddeeda aad bay u buuxdaa. Markay ugu yaraato dhowr kun oo qof baa ku jirta oo kala duwan oo kala mehrad ah, firaaqa ma hesho.
Okay, marka hadda maadaama la yidhi akademiyo waa magac guud oo dallada oo ballaaran waaye, marka hadda qaybaha oo hadda iyada hoos yimaada, ama adiga oo ah taliyaha dugsigani, maxaa ku hoos yimaada oo macnaha maamulkeeda u yimaada? Meesha waxaan ku aragnaa in inta badan ay joogaan kooxdii baamboyda oo runtii ah aasaaskiiba kooxaha kale ee baamboyda muusiga xilliyada feestooyinka tuma, kooxdii caanka ahayd oo xilligii Allahu naxariiste madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu jiray loo bixiyey Hanuuniyaasha Qaranka, oo kooxdii Heegan ayaan halkan ku arkaa, waxyaabo badanaan ku arkaa. Marka maxay ka koobanta marka akademiyada?
Akademigan horta waxaa weeye, waa sidaan kuu sheegay, waa ubucdii, waa booliiska Soomaaliyeed ay saldhig u ahayd. Waxaa akademiga gacanta ay ku haystaa noocyo badan oo ay ka mid yihiin ciidanka ama footballka ama banooniga sboortiga oo saddexda qaybood, basketballka iyo footballka iyo volleyga iyo orodkaba. Waxaan leenahay ciidan booliiska ah oo horyeelada dalka ay ka qayb galaan oo sboortiga waxay ka tirsan yihiin akademigan. Waxaa kaloo soo raacaa hanuuninta, tusaaleynta maskaxda Aadamiga wuxuu u baahan yahaa tababar kasta u gelayo ama shacabka u baahan yahaa inuu helaa maskaxdiisa wax ku abuuraa wadannimadiisa iyo qiirinimadiisa. Waxaan leenahay kooxda caanbaxday ee hanuuninta qaranka, sidaad u sheegtay, oo Heegan booliiska waxay ka tirsantaha akademigan bay ka tirsantaha. Waxaa weeye baanda muusikadu waa baandadii qaranka weeye. Waa Allah u naxariista, wuxuu ahay Cabdi Kaahiyad oo akademiga lagu magacaabay dadkii aasaasay bambeyga booliiska Soomaaliyeed oo ayuu ka mid ahay. 52-dii markuu ka soo baxay dhibowga, wuxuu 54-tii isagoo nin yare uu noqday bambeyga muusikada inuu ku wareegaa ilaa uu ku gaaraa 80 jir, uu ku gaaraa 79 jir. Allah u naxariisto. Wuxuu ahay dadkii aas-aasay bambeyga muusikada qaranka. Akademigan marka ayada ayaa ka mas-uulah noocyadaas kala duwan oo aan kor ku soo sheegay, oo mid walba annaga noogu fadhiyo tababaradeenna xataa qiimo ugu fadhiyo. Oo waxaan u baahannahaa inaanu qofka aynu aqoontiisa la dhisayo, korna loo qaadayo, in la wacyigeliyaa wadaninimadiisa, soomaalinimadiisa iyo dalkiisa, inuu helaa wax hanuunin, hees, gabay, wax in lagu baraarujiyaa, dalkana aynu qayb uga qaadanaa, shacabkeenna in wax loo sheegaa, inaanu haddana uga qayb qaadanaa booliiska ciyaaraha dalka, qaranka iyo dibaddaba, inaanu ku metelnaa mar kasta booliiska. Bambeyga waa astaamaha ugu weyn uguna fac weyn ciidanka boliiska ama aasaasidda akademiga oo xilligaas lala aasaasay inay ka mid yihiin. Raallahada markaan taas ka gudbo, macallimiin baan leenahaa oo noocyo duwan kale ah. Sidaad ku soo aragtay markii la diyaargaraynayo dhibowga ama diyaargaraynteeda, macallimiin gaar baan leenaha oo qaabilsan inuu diyaargareeyo qofkaasi jirkiisa, inuu xubin xubin u leexiyaa, xubin xubinna u toosiyaa, uu leyli ka dhigaa. Leyli dabla markii la dhahayo waa qof la toostoosinayo oo lagu tootoosinayo marka u horeysa abiriskiisa iyo aragtidiisa inuu bosishinkiisa ku muuqdaa inuu ciidan noqon karaa. Macallimiintaas waa gaar. Waxaa soo raacayaa marka kuwii aqoonta soo raacaysa, galaasyaa la leeyahay. Halkaasa waxay uga bilaabanaysaa markaan isku aadino inuu u leexdaa aqoontii, sharcigii, xeebkii, xirfaddii uu qaadan lahay. Intaas ayaa layskugu dara. Markaan intaas iskugu buuxino, waxaan u diyaar garaynaa haddana inuu ku socon karo ama ku gaardin karaa. Bambeygii baa haddana dhinac ka imaanaysaa oo la soconayso inuu uu la dhaqaaqi karo, oo ninkaasu meel kasta oo ciidankaas ama uu marayo uu la jaan qaadi karo muusikadiisa. Waxaanu la sii soconaynaa inuu ku fiicnaado sugaanta iyo gabayada. Kooxdii baa u joogtaa Heegan laftiisa, halkaasaa murtidiisa iyo maskaxdiisa iyo aqoontiisa waa looga faa'iidaysanaa. Waxaa intaas u dheer isboortiga, bootintiisa, orodkiisa, inuu adduunka ka qayb galaa ninka aanu diyaar garayno ciidanka booliiska. Marka waa katiinad isku wada xiran. Haddaad fiirisid xarigaas, waa xarig isku keen xiran weeye.
Okay, markaan taa ka gudubno, markaa aan usoo gadagadalno tababarka ciidanka halkan lagu qaado, maadaama xilligii hore Soomaaliya ay ahayd dowlad dhexe hal meel ka soo baxda maamulkeeda, maanta waxaa la aaday dhinac oo federaala. In booliiska federaalka intaas waa iyadana waa mowduuc kale, laakiin xubnaha halka hadda lagu tababaro ama ha ahaadeen kuwa hadda u socda tababarka oo ama saraakiisha ah ama layli dablaha ah ama kuwii hore uga baxay, ma jiraan xubnaha sida tooska ciidanka booliiska u qabna mogiye maamul goboleedyada xubno aad u tababartaan ama tababar halkan lagu bixiyo xubnahaas ay idinkala qayb galaan?
Booliiska guud ahaaneed horta iyo maamul goboleedyada ma kala baxsano. Akademigana waxaa weeye waa akademig ka wada dhexeeya maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka. Aqoonta kuma siina keliya ciidanka Xamar joogo. Waxaa aqoonta la siiyaa iyo tababarka la siiyaa, mucaawanada la sameeyaa, qalabka la siiyo maamul goboleedyada. Haddaba sidaad ku soo aragteen galaasyada waxaa ka socdaa Maamul goboleed maamul goboleedyada ka mid ah ayaa duruus ku qaata oo loo diyaar garayaa baaritaanka kiiska noocyaduu doonayo. 9 bilood buu ku jirayaa, dabadeedna dib baan ugu celinaynaa meeshii uu ka yimaada, isagoo la jaan qaadayo ciidankii kale oo boliiska ahaa oo maamul goboleedyadii iyo kii federaalka halkaa joogay. Isku aqoon baa la siiyaa, isku dhismaa la siiyaa. Waxaa weeye tii saddexaad, maamul goboleedkii saddexaad ayaa marayaa galaaska hadda aad joogtid. Intaasu isku duruus bay qaadataa. Marka waxaanu aqoonta iyo galaasyada way yimaadaan, duruustaan wax ka siinaa, dabdamiskaan barnaa, qaraxyadaa la baraa, noocyo badan, kiiska sida loo raadiyaa la baraa. Waa joint wey, xiriir weyn baan leenaha. Waxaa kaloo jira akademiyaal qaarkood oo aada u waaweyn, sida akademiga Carmo oo aada u baaxad weyn, oo xiriir federaalka gacanta akademiga aan ku haynay ka mid taha. Marka ma kala baxsano boliiskaas iyo boliiskan iyo xeradan, waa anagu waa isku qof weeye, meel baanu wada jeednaa. Aqoontaan anagu bixinno iyo aqoonta la qaadanayo, Soomaaliya meel kasta oo boliiska joogo waa la geeyaa, waana la keenaa, waana la siiyaa, waana loo gudbiyaa.
Okay, tali Cabdirashiid, markii la yidhaahdo qof ayaa la toosinaya, la tababaraya, la laylinaya, laga soo saarayaa siduu shala ahay, fikirka shala ku jira fikir ka duwan, oo haddana labo booliiska waxaa la yidhaahdaa waa ilbaxa ciidamada, sababtoo ah wuxuu ku dhex jiraa bulshada ayuu ku dhex jiraa. Sida aan filayo, xilligii hore waxaa jiray nidaam askariga la rabo in loo qaato. Maanta dadki waa ka duwan yahay, hadday noqoto jir ahaan, hadday noqoto muuqaal ahaan, hadday noqoto dhaqan ahaan, intuba maanta waa ka duwan yahay. Bal dadka meeshaan soo galahay, maxaa caqabada ah oo as leedahay dadkii hore waa ay kaga duwan yihiin marka tababarka la siinaya ciidamadan kale waa ay kaga duwan yihiin oo idinka hor yimaada?
Markii ciidan la diyaargaraynayo ama la soo qorayo ama doonaysa tababar inaad u furtid, binu aadanka sidiisaba way kala duwan yihiin. Waxaasoo dhan waxaa marka ugu horeysa, waxaa ka horeeya ereyga la yidhaaho horta physically, aragtidiisa iyo muuqaalkiisa waa qodobka ugu horeeyaan la eegaya wey. Marka labaad, inuu rabo, jecel yaho inuu noqdo ciidanka oo ka muuqataa shucuurtiisa. Sidaana hadda kuwa annaga hadda tababarka aan ku hayno, dafacaddan labaad hadda aragta dhibow ku jira, tii ka horreysay oo aan dafacaddan oo ka baxday meeshaanu, waxaa weeye waa kuwa ayaga u yimid inay baaq uu madaxweynaha jeediyey 14-kii Oktoobar, shilkii markuu dhacay, qaraxii dhacay sagaal iyo 22-kii Juun, November. Baaqi dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa ka soo jawaabtay inay u huraan dhiigooda iyo naftooda dalkooda inay dhisaan. Dalna waxaa dhisaa waa dhallinyarada. Dhallinyaro dal aan lahaynna dal ma noqdo. Annaga markaan aragno rabitaanka waa soo dhaweynaa. Waa qofka binu aadanka waa inaad u fiirisaa maskaxdiisa, psychologigiisa, caafimaadkiisa, garashadiisa, dareenkiisa. Intaas horta takhtar baan soo marinaa. Takhtarka markuu caafimaadkiisa soo maro oo fit up uu noqdaa, si uu caafimaadkiisa kaamil uu yaho, aan ula wareegno asagoo caafimaad qabo oo aan berrina loo xanaaneyn karo hadday wax ku gaaraan halkaas. Kabacdina waxaa bilaabanaysaa waxaa weeye inaanu daruustiisa bilownaa, jirdhiskiisa bilownaa. Isla markaasna xilliyadii hore iyo xilligan, waa su-aasha meesha ku jirta, waxaa weye waa kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin waxaa weeye xilliyadan waxaa jira cadow badan, noocyo badan ah oo nala dhashay oo isku midabno, isku diinna, isku ehelna, qaraabo la wadayaho, haddana aan ahayn ehel ayaa jira. Marka ayadu lafteeda inuu qofkaas aad qaadanayso wash brain uuna qabin, oo muhiimadda ay tahay maskaxda ku jirta inaad ka shubtid tii annaga aan rabnay ee soomaalinimada ee nadaafneed oo diinteed oo xaq ahayd, inaan maskaxdiisa aana gelinaa shaqo yar maaha.
Okay, dhinaca kale marka aan fiirino, haddii aan kula kaftamo, adduunyada waxaa jira taariikho la kala dhaxlo. Matalan madaxweyne madaxweyne dhalay, waxaa jira ra-iisul wasaare ra-iisul wasaare dhalay. Hadda adigu astaamahaas mid ka mida ayaad leedahay. Waxaad tahay nin sarreeyo guutaha oo sarreeyo guuto dhalay. Allah u naxariistee aabbaha Aadan Xirsan sarreeyo guuto ahaa, dugsigana waa soo mariya, taliyow ka ahaa qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadirna taliyow ka soo noqday. Maanta adigu taliyihii dugsiga ayaa macnaha ayaa tahay, sarreeyo guutana waa tahay. Maxay kaaga dhigantaa taas?
Wallaahi waa yaabaha iska nasiibka horta Ilaahay isku aadiyey noqonaysaa, laakiin sideedaba waxaan ku soo koray adiga xero, waxaan ku dhashay xero, waxaan ku bartay xero. Waxaan arki jiray 24-ka saac indhahayga ku furteen aabbey oo wax askarnimada iyo xerada ku dhex mara. Waa ambishinkii aan jeclaadayna waxay noqotay inaan ciidan noqdaa, ciidan aan noqdo, laakiin inaan gaaraa darajada maanta sitana waxay ahayd target bay ahayd. Laakiin waxa isku soo aada waxaa weeye janan janan dhalay, waa wax isku soo aadame weeye. Wax badanna waa ka bartay, daruus badanna waa i siiyey. Maanta meeshaan anoo arday ah baan ugu imaan jiray, Allah u naxariista aabbahay, aan fadhiyo isagoo jenaraal meeshaa fadhiyo, arday anoo baan ugu imaan jiray. Marka maanta anaa fadhiyaa, yarkayga hadda bannaanka taaganna waxaan filayaa inuu noqon doono boliiska.
Oo asaguna hadda macnaha adigu markaa ma laga yaabaa inaad tafirtii saddexaad ay adiga kaa timaado?
Waa insha Allah waa ku jirnaa, laakiin meeshuu gaari doono ma aqaanin.
Okay, ugu dambeyntii markaa waa maxay markaa dugsigan oo ama akademiyadan oo baamboydi lehe, kooxdii ama naadigii Heegan ee ciyaarihii fududaay, basketballkii, kubadda cagta oo runtii hadda horyaalka socda meel fiican kaga jirta, kooxdii hanuuniyaasha qaranka naanaystooda Alla ka dhigayoo Allah u naxariistay Cabdibashiir Indhabuur, Maxamed Ciise Tamarjile, Axmed Garoowe, Cabdalla Aadan Biidkan hadda jooga oo heestan baarlamaanka maalintii ninkii sarkaalka ahay uu isu dhigay baabuurka oo baarlamaanka la weeraraya heesta baarlamaanka sameeyey, Sugaal Cabdulgaan hadda jooga, raggii magaca lahay Faadimo Duur, maxaan ku rahdaa Deeqa Axmed, Siciid Madax Xaydar, rag badan oo ama haween badan oo magaca ku lahay ayaa soo maray. Haddana kulley magacii inaad soo saartaanna waa laydinkaga fadhiya. Iyo inta hadda tababar meesha ku jirta, inta hawsha kula wadaay, waa maxay fariinta aad u dirayso?
Horta anigu xubin waxaan ka ahaa kooxda Heegan, xubin baan ka ahaa. Aasaasideedana geedkaas hoostiisa waxaa ku asaasay, Allah u naxariisto, Jenaraal Aadan Xirsi ayaa asaasay. Sheekh Nuur waa kan fadhiyo meesha. Magaca Heegan iyo asaasideeda ay boliiska ku fakeraanba inay sameeyaan koox waxaa lagu asaasay tiyaatar ma jirin, meeshaasaa lagu asaasay tiyaatarkaasu. Jenaraal Aadan Xirsi baa dhisay. Awal waxaa dhismaa shaleemada ayaa dhisneed oo wax weyn ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa halkaas uu ka bilaabay dhismaha maanta 2500 oo qof qaadaya. Marka waxaan idhi, maxaa waxaa weyn aad u dhisaysaa? Markaas yiri, ummaddan baa imaan doontaa oo u baahnaanaysaa, Soomaaliya saan ahaan mayso. Marka anigu waxaan ummad waa ogaaday, laakiin ummaddii dambe inay timid, baahideedana ay timid. Waxaan marka shacibka Soomaaliyeed ayaa aan ka codsanayaa kalana dardaarmayaa, booliiska waa indhaha adduunka ayaa lagu tilmaamaa. Meel kasta aad tagtid waxaad la kulmaysaa ereygan la yidhaaha booliiska waa indhaha adduunka. Marka lagu dhahayo cir haddaad ka timaadid waxaad la kulmaysaa booliis, beri haddaad ka timaadidna waxaad la kulmaysaa booliis, baddana haddaad timaadidna waxaad la kulmaysaa booliis. Qof la arkaa waxaa ugu horreeya waddan kasta aad tagtid waa booliis. Booliiska ha lala shaqeeyo. Booliiska Soomaaliyeed u ogolaada ubadkiina inay ku biiraan. Aqoon waa booliiska ayay taallaa, cilmi booliiskay taallaa, sharaf iyo aqoon ciidanka booliiskay dhex taallaa. Waalidiinta iyo shacabka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed waa idiin baahannaha oo jiilkii wax qabsan lahaa idinka weeye. Waxaan fariinteeda waxaa weye idiin soo gudbinayaa, ku biira ciidanka booliiska si aad meelahan maanta fadhina aad ula wareegtaan insha Allah. Waan rajeynayaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa taliyaha akademiyada ama dugsiga tababarka ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, Sareeyo Guuto Cabdirashiid Aadan Xirsi, oo toddobaadkan barnaamijka Daljir ee muuqaal baahiyaha ama telefishinka qaranka igala qaybgalaya oo aan kusoo booqday xarunta akademiyada iyo weliba xafiiskiisa. Intaa mid lamida ku kulmi doono oo Cabdulaahi Afey, Xasan Carab iyo weliba Ramos oo dhinaca farsamada iga caawinaya iyo asxaabta kale ee ayadu gacanta ka geysanaysa barnaamijkan, hadday ahaan labada cameraman ee aan idiin sheegay iyo weliba farsamo yaqaanka iyo anigoo ahaa Cabdulaahi Muxyidiin Cabdulaahi Codka. Waxaan dhammaanteen idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.